Dalkan Jarmalka ayaa waxa uu ka mid yahay wadannada sida weyn u martigeliyey bulshada Soomaalida burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ganacsiga Soomaalida ayaa waxaa si weyn looga dareemaya horumar weyn baaxadle 20kii sanne u dambeeyey, kadib markii ay Soomaalidu maalgelin ballaaran ay ku sameeyeen dukaano aad u waaweyn oo laga dukaamaysto, kuwaas oo ku yaala dalka Jarmalka. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee 30kii sanne u dambeeyey ka ganacsanayay waddankan Jarmalka ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka RTN waxa uu ka hadlay xaaladda ganacsiga Soomaalida ee dalkan Jarmalka ayaa waxa uu yidhi:
Gobollada Jarmalka oo dhan ayaanu gaarsiinaa meel kasta ganacsiga. Qof walba gurigiisii aan boosta loogu dirayaa, isagoo gurigiisa jooga ayuu wixii heli karaa. Yani alxamdulilah, waa ku ladanahay. Waxaanu iibinaana waxa Soomaalidu ay jeceshahay, ama dharka ha noqdeen, ama raashinka ha noqdo, ama kareemada timaha iyo waxyaabaha cosmetic ha noqdo. Isbeddel baa yimid. Dukaan baan ku iibiyaa oo qof kasta uu soo geli karo, khaasatan Soomaalida wax ka iibsan karo. Alaabteeda meel walba oo Jarmalka ayaanu gaarsiinaa, oo gobol walba oo Jarmalka ayaanu gaarsiinaa, oo boosto aan ugu dirnaa iyo meelo aan shaksi ahaanba tagaba aniguba. Yani ganacsatada waxaan u baaqi lahaa qof kasta, Soomaalida weli yani ma aysan baran wax wada qabsiga badanaa ma yaqaanaan dadku. Yani qof keliya, yani far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan dhihi lahaa haddii annagana ganacsatada yarka hadda soo kacaysa, waxa weye faa'iidooyin badan baa noogu jira oo waxaanu helaynaa dalal badan, macnaha khasaare kuma qabno. Oo waxa weeyaan markii anagu hadda dad badan aan helno oo yaryar oo ganacsato yaryar wax naga qaadan kara, xaggii ganacsiga weyn baan u dhaqaaqaynaa oo si aan wixii jumlad u keenno, iyaguna ay tafaariiq usii gadaan.
Waa Yalla Mudakar, RTN, Jarmalka.